Deegaanada iyo degmooyinka gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul maalintii shanaad waxaa ka socda diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dadka qaar ee baahiyaha gaarka ah qaba ayaa ka mid ah dadka isdiiwaangelinaya. Iyagoo aanu kula kulannay goobaha diiwaangelinta ayaan wax ka weydiinay dareenkooda.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan waxa weeyaan maanta aan goobjoog u ahaado inaan isu diiwaan geliyo doorashada qof iyo cod. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Dadka kale ee saas oo kale baahiyaha gaarka qaba?
Waxaan rajaynayaa inay dadka kaleto oo baahiyaha gaarkaa qaba inay ka faa'iidaystaaniin, maantana ay macnaha waxa weye xaq u leeyihiin inay ku ciilbaxaaniin ama ay ku cadgoostaaniin yacni codkooda, oo ay xor yihiin, qofkay doonaana dooran karaan, iyagana la dooran karo. Waan rajaynayaa wax badan inay magaranaysaa arrintaas ka faa'iidi doonaan insha Allah. Waa xaq waajib baan u leenahay inaanu midoowno, waana midaysannahay hadda ruuxeeda, waa iska warhaynaa, wax badanna waa la soconnaa. Mideeda kale waxa weeyaan dee sharciga doorashooyinka waxaa ku qoran urur walba oo ka mida ururada tartamaya in uu golaho macnaha xubnahooda golaha deegaanka uu ka mid noqdo ruux baahiyaha gaarkaa leh. Marka aad baan u filayaa dee kolley inay ku baraarugsan yihiin ururada tartamada geli doona insha Allah, ayna ka muuqan doonaan dadkaas insha Allah.
Waka maanta waxa ay meel laanta hawada la dhaho iskool Nawaawi oo asandal iyo waa la soo qorayaa. Qoritaankii baan soo aaday markaan fiirinaya.
Waa isdiiwaan gelinaysaa?
Waa isdiiwaan gelinaya. Weligii Allahna ma maqal mana arag. Laakiin waxaan ka codsanaynaa yaasan ugu noqon nibadda hablama sii doondoon. Oka.
Marka hadda isdiiwaangelintaasi maxay adiga kaaga dhigantahay?
Wallaahi saaxiibow.
Isdiiwaangelisid kadibna aad codaysid oo aad qayb ku noqotid dadka wax dooranaya oo hogaanka.
Maasha Allah, Sheekadii waxaa haraysa laangaaboo durug. Oka.
Marka
Laangaaboo durug baa hadlaysaa. Awal 4.5 soo la dhihi waxaa ma jira. Hadda waxa weeye nin walbo tabarta, nin walbo taagtaa, nibadda hablama si doondoon wey sheekadu.
Magacayga iyo dareenkaygu waa wax fiican haddii la isdiiwaan geliyo. Waa wax qurux badan in wax la helo oo codkayga aanu madax bannaanaado. Shinow Axmed Yuusuf baan leydhahaa.
Dadka baahiyaha gaarka ah qabaa tahay?
Dadka baahiyaha gaarka ah qabaa waxaan u baahanahay in daryeel loo fidiyo. Kuwa aniga iga liitaa jira, kuwa aan socon karin baa jira. Haddana makuugayaa 20 aan socon karin.
Way jiraan.
Oon gaari iyo waxba haysan. Awooddan raba inay wax qabsadaane. Annaga doorashada waa is abaabuleynaa haddii lahayd. Waxna waa qabsanaynaa, waxna waa la soo baxaynaa.
Ma laga yaabaa?
Waa maanta keliyaan codkayga helaynaa. Maanta keliya ayaan codkayga helaynaa.
Ma laga yaabaa inaad guddoomiye heshaan marka laga tago
Dabcan, dabcan, boqolaal aqoon leh nagu jira. Boqolaal aqoon leh baa nagu jira. Awal kursi baa nala ku riixaya, aan cod baan ku riixaynaa.
Idinku hadda waxaad leedihiin codkan.
Hadda codka ayaan ku riixaynaa.
Ugu dambeyn, dadka guud ahaan maxaa ugu baaqaysaa?
Dadka waxaan ugu baaqaya inaynu xor noqono, codkeena la soo baxno oo ina iska celino luqluqgalowgii.
Oo qofkii aad rabtaan codkiina kula Laga tago qabiil iyo for.
aan kula soo baxno. Waxaas waaba dhammaanayaanba mar haddii ay timaado nin iyo cod. Oo aan madowga layska saaro. Intaasaan ugu baaqaya.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Cali, ku magac dheer Qumane. Waxaan iska diiwaangeliyey iskuulka Najax.
Maxamed, dadka baahiyaha gaarka qabaa tahay, diiwaangelinta see u aragtaa?
Diiwaangelinta waan ku faraxsannaha runtii. Waxaan rajaynaynaa mid noo fiican oo dadka aada ugu firfircoon inuu soo baxo, annaguna aan isdiiwaan gelino, kabacdina codaynta aan ka qayb qaadanno oo aan tartanno, maadaama wal aanan fursad u heli jirin inaan baarlamaanka oo kale ama wasiirada oo kale aanan xafiisyadooda fogfog iyo jaranjarooyinkooda badan aanan ka bixi karin. Haddii meel hoose oo iskuullada oo kale iyo meelihii hoose xaafadaha lanoo keenay, waan ku faraxsannahay. Waxay noo tahay farxad gaar ah oo 2023-ka insha Allah rajo fiican bay noo tahay.
Waa markii kugu horreysay noloshaada ee aad isdiiwaan geliso ama aad rajaynayso inaad codayso, soo ma?
Ha, waa markii ugu horreysa aan rajaynaya anna inaan codeeyo, anna in laga codayn karo haddaan tartamo. Marka farxad weyn bay noo tahay runtii sanadka 23-ka.
Dadka kula midka ee baahiyaha gaarka qaba maxaad fariin u diraysaa?
Wallahi dadka baahiyaha gaarka qaba fariin badan baa u diraya. Waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Qofkaa rabtaan ina isleedihiin weynii naxariisanaya, weynii roon yahay, weynii damqanaya, doorta. Adinkuna isdiiwaangeliya si hadda aad tartantaaniin oo dadka ula tartantaan laynii doorto. Laakiin haddiina isdiiwaangelin, adinkana cod heli maysaan, layniina codayn maayo.
Asalaamu calaykum. Way soo diiwaan gelinay haddaanu nahay qaybta naafada, codayntaanu hadhowna ka qayb gelinaa.
Isdiiwaangelinta waxaanu arkaa, wallaahi waxaanu arkaa 100% wax wanaagsan baanu arkaa, arrin wanaagsan baanu arkaa, waayo Waa mid aan isleenahay nin walba wax ku helaya xuquuqdiisa buu baa uga soo dhex baxaysa moogta.
Maadaama aad ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka qaba, maxay kaaga dhigan tahay adiga isdiiwaan?
Wallaahi waa aad iyo aad, aad iyo aad waxay iga dhigan tahay wax wanaagsan bay iga dhigan tahay, waayo codkayga unbaa markaas soconaya moogta, awal baa jiro waxbaa ka bedelaa moogta.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.